Maxamed Cagaweyne oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka soo jeeda gobolkan Gabiley, sidoo kalena ah guddoomiyaha hay'adda samafalka ah ee Samsom Foundation, ayaa halkan oo ah deegaanka Daanyaale ee duleedka magaalada Arabsiyo waxa uu casuumad qadasharaf ugu sameeyey barasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley, saraakiil, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta iyo dhaqaalaha maaliyadda. Munaasibadan qadasharafta oo ka dhacday beerta uu halkan ku leeyahay ganacsade Maxamed Cagweyne, beertaasi oo ah 2 kilomitir oo iskuweera, ayaa waxay u qabsoontay si qiimo leh. Haddaba beertan oo uu si wanaagsan uga shaqeeyey ayaa waxaa ka soo baxaya dalagyada kala duwan ee beeraha, waxayna arrintani dhiirigelin noqonaysaa in beeralaydu ay iyaguna uga shaqaystaan beerahooda si qiimo leh si ay uga faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ee beeraha ku duugan. Ugu horreyntii waxaa Maxamed Cagweyne uga mahad celiyey soo dhoweyntan iyo qadasharaftan uu sameeyey guddoomiyaha degmada Arabsiyo, barasaabka gobolka Gabiley, wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyagoo Maxamed Cagweyne ku tilmaamay inuu yahay geesi dhulkiisa hooye kala soo baxaya khayraadka kala duwan si looga maarmo cuntooyinka kala duwan ee nooga imanaya dalalka shisheeye.
Horta casuumadda kow uu ganacsaduhu inoo sameeyey Maxamed, oonay ku eegayn talow maalgelintiisu inay intaynu ka ognahay beeraha, ee uu yahay ninka madaxda u ah hay'adda Samsom Foundation oo gobolka iyo dalka wax badan ka tarto, oo iskuulladoo kale iyo ceelasha waqfiga dadka loo qodo iyo wax badan markiisa horeba qabanayey. Ganacsadayaasha ugu waaweyn ee degmada ee wax soo saarkana uu dhiirigelin yahay iyo role model, aad baan ugu mahadnaqaya. Sidaa uu gudoomiyuhu ka dhawaajiyey, waxaanu dhiirigelinaynaa maadaama aanu siyaasaddii xukuumadda matalayno, gobolkana uu barisaabku nagu hogaamiyo, maadaama aanu degmadii wax soo saarka ee degmadii Arabsiyood nahay, inaanu dhiirigelinayno cid kasta oo wax beeranaysa si aynu isugu filnaano oo Arabsiyood meelaha lagu daba daydo dalka oo dhan. Haddii wax soo saarka Arabsiyood fiicnaadana, dalka oo dhan u fiicnaanaya.
Beertii Maxamed Mahdi Cagaweyne ayaan joognaa oo halkan inoogu sameeyey casuumad ballaaran inoogu sameeyey. Waxaan soo jeedinayaa tala ahaan, beertan waa 1 kilomitir iyo badh oo isku wareega, in sidaa maanta uu ninkaasi wax soo saarka u sameeyey, hadday qudaar noqoto iyo hadday noqoto wax kalaba, in ummadda lagu dhiirigeliyey in wax beertaan, in aynu wax kala soo baxno dhulkeenna. Dhulkeennu waa dhul hodana weeye, inaynu wax kala soo baxno. Halkan wuxuu laba ceel buu ka qoday. Halkan wuxuu u sameeyey, uu noo sheegay in uu sameeyey darar dadku ay ka cabaan oo bilaash wiyo jiilaalba, waa sadaqa tujaariya weeyaan. Waxyaabaha aan waxay ka mid tahay aan go'in. Waan kugu mahad celinaynaa Maxamed. Insha Allah waxaan leeyahayna reer Arabsiyo, war biyaha la iibinayo aad iibinaysaan intaad iska daysaan, dhulka hoos ugu noqdo oo dhul ka faa'iideeya biyaha, oo iska daa gobolkee Somaliland baad soo saari kartaan cuntadeeda. Somaliland cuntadeeda Arabsiyo laga soo saari karaa. Annaguna waynu barbar taagannahay, waxaad nooga baahataan insha Allah idiguna inaad ku dhiirataan in dhulka wax kala soo baxdaan.
Ganacsade Maxamed iyo hay'adda Samsom Foundation isagoo ka mid ah, sidoo kalena dadka dhalinyarta ee gobolkana wax soo saarka ka qayb qaata, sidoo kalena ganacsadana ah, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Warasaabka saaxiibka iyo boqona gaarba si gaaraan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan oo gobolka ugu daadihinayo iyo nabadgelyada qaabka uga shaqaynayo. Aad baan ugu mahad celinayaa ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba, isagoo madaxweynihii yaraa dee gobolkana ah, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Saxaafadda iyagana waa mahad celinayaa, ganacsatada kale ka soo qayb gashay waa mahad celinayaa. Kolley waxa weeyaan maanta waxa weeyaan in la dhiirigeliyo wax soo saarkana aad bay muhiim tahay, nabadgelyadana in laga shaqeeyana iyaduna waa muhiim. Gobolkuna insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka kale iyaguna wax haystaana inay wax soo saarka ka qayb qaataan, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo, xukuumaddana lala shaqeeyo. Insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa inuu Gabiley gobolkaasi noqdo gobolka quudin doona gobollada kale ee Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cagweyne oo sheegay in qadasharaftani ay daaran tahay inuu dhiirigeliyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada Arabsiyo iyo weliba cuqaasha iyo mas'uuliyiinta kale madashan ka soo qayb galay. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay inay nin muhiimad weyn la siiyo falashada beeraha si looga maarmo yidhi cuntooyinka aynu ku tiirsannahay ee dalal kale inooga imaada. Wuxuuna sheegay in beertiisan oo 2 kilomitir oo square uu uga shaqeeyey si weyn, islamarkaana uu maalgelin fiican ku sameeyey, wuxuuna u sameeyey laba ceel biyood sida uu inoo sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta gobolka Gabiley, maayirka Arabsiyo iyo dhammaan madaxda gobolka iyo degmadan Arabsiyo oo rag iyo haweenba leh. Marka hore aad baan iska mahadnaqayaa iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda. Run ahaantii aad iyo aad baan iska mahadnaqayaa booqashadan aad maanta noogu timaadeen dadweynaha deegaanka Daanyaale oo ah dhul beeraley xoolo dhaqato ah kana tirsan degmada Arabsiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida dad gobolka iyo degmada iyo Arabsiyoba aad noogu timaadeen, aad nooga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin guddoomiye iyo dhammaantiinba.